Bismillah, alxamdulilah. Halkana waa saa'il ka mid a su-aalihii Facebook inuu imanayay. Qofkani qisa iyo dhib haystuu ka sheekeynayaa oo uu leeyahay dhowr sano ka hor ayaan ilmahayga intaan kaxeeyey, waxaan filayaa Garow aan ka kaxeeyey inuu yidhi baan filayaa su-aashu ahayd, ay codna ahayd baan u malaynayaa. Waalidkii baan baadiye ugu geeyey, waalidkii waa dhintay, waagii horena celin maysid buu yidhi, uuna ka dardaarmayo, habaar iyo dardaaran buu ka tegey haddii ilmaha baadiyaha aan ka soo celiyo uun ku soo celiyo magaaladii, aniguna halkan aan joogaa, meeshaa tarbiya waxbarasho midna kuma haystaan, isagina waa dhintay. Marka maxay ka qabtaa diintu haddaan soo celiyo waalidkii caaqmu ku noqonayaa? Intaa way su-aashiisu. Su-aasha jawaabteedu waad soo celin kartaa. Waalidkuna xuduudda daacadiisu laba xad bay leedahay. Kow, wuxuu waa inuusan macsi ahayn waalidka lagu ateecayo, wax dembi uusan ahayn. Midda labaad waa inuusan wax darar ah uga dhalanaynin oo dhib ka soo gaaraynin ilmihii hadday warkaa waalidka ateecaan. Waalidku taacadii ixtiraamkiisu waxaa lagu ateecaa wixii aan sharci ka hor imanaynin, waalidkana nacfi iyo waxtaru ah, ilmahana aan darar ku ahayn. Ilmuhu baadiyaha iska joogaan, isagiina uu dhintay, wax nacfi ugu jira ilmuhu baadiya inay joogaan ma laha, gaar ahaan meelaan tacliim iyo tarbiye iyo waalidkood aabbahoodka warqabkiisa ayna ka helaynin. Hadday ilmaha u nacfi badan tahay tarbiyadoodii diin iyo dunyaba iyo waxbarashadoodii inay waalidkood la joogaan, waalidkoodna ka warqabo, asagoo dhintay duur baadiya oyna waxna baranayn cidna tarbiyayn inay joogaan, isagana nacfi uguma jiro, iyagana darar bay ku tahay iyo culays. Way ka baxsan tahay xaddii waalidku daacada u lahaa. Daacada waalidku darar isagana nacfi aan ugu jirin, daaco waalid oo waajiba ma aha. Saa darteed waad soo celin kartaa hadday meeshaas uga nacfi badan tahay ugana fiican tahay ilmaha tarbiyadooda iyo tacliintooda iyo wanaagooda iyo diintooda iyo kawarqabkaagii. Wabillahi towfiiq.